Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax taya leh oo qalbada u roon, wax taya leh oo qalbada u roon. Maasha Allah, soo dhawaada ayaa idin leeyahay walaalahay dadka wanaagsane. Maasha Allah, Soomaalida wanaaga waa jecelnahay, laakiin maasha Allah waxaa nagu dhacay jug ayaana gaartay Soomaaliya. Wixii ku dhacay sidee uga soo kobsanaa? Waxaana uga soo kobsan karnaa dhalaanka ama ilmaha ama ciyaalka ama qof kastoo waajibka saaran ilmaha ama qofka ilaa uu intuu ka yaryahay 20 sano waa ilmo. Sideedana waa in dadkaasiti aada looga taxadaraa. Qofka binu aadan kasta oo mas-uul ahna waajib ayaa saaran. Marka waxaa ku soconaya xalqadeenii labaad ama qeybtii labaad ee sida ilmahaaga qalbadooda a ku dhowri lahayd. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar kale walaashay qaali iyo walaalkay qaali. Haddaan inoogu socdo maanta, waxaa noogu soo qaadanayaa qeybtan waalid kasta waajibka saaran ama laga rabo qof kasta. Horta horeeto waa inaa anaga isa saxnaa, anaga inaa isa saxnaa, maasha Allah, anaga inaa isa saxnaa, isku noqonaa. Qof kasta oo binu aadanna, maasha Allah, ilmaha uu dhalo wuu jecel yahay, laakiin ilmahaaga ma dhaawacdaa mise waa dhaydaa? Boogtoodii gaarta ma ka dhaydaa ayay Ismaan ku leedahay. Hadda waxaan ku soconayaa qalbada. Qalbada maadaama ay wax muhiim tahay, qofka binu aadanka qalbadiisa hadday isxirtana dhibaato inay tahay. Qalbada marka isxirtana qofka waxba kuma sheeganayo. Qofka binu aadanka oo qof weyn xataa oo soo ahay qalbadiisa isxiri kartaa boqolkiiba. Annagana intaas bulshadeena Soomaalida eh qalbadooda way xiran tahay. Waxaana ka garanaysaa wax walba waa la qarinayaa, waa la qarsanayaa. Qofka asagoo wax intuu qarinayo isku qurmaya. Marka waxa la qarsanayo wax faa-iida ee leedahay male. Dhib hadduu dhaco waa inuu qofka binu aadanka ka hadlaa, qofku ku kalsoon yahay kala hadlaa. Haddaadan heli karinna dadka kale isaaga sheeg. Haddaa u sheegtid kadib waa ku fahmaysanaysaa. Marka maanta qofka dadka waaweyn kuma soconaynin, laakiin waxaan ku soconayay maadaama aan jeclahay inaan mar walba ku socdo barnaamijkeygii ugu magac daray ahaa Dhakhtarka Qalbiga. Waxaan maanta kusoo qaatay ilmaha, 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 ciyaalka, ciyaalka, caruurta, caruurta, caruurta. Sidee wadnahooda ama qalbadooda ku daryeelnaa? Ilmahaaga markay yaryihiin ayay Ismahan ku leedahay walaashii qaali iyo walaalkii qaali. Wuxuu ku socotaa tani aabaha Soomaaliga ah, hooyada Soomaaliyadda ah. Ilmahaaga u yeer ayagoo yar, dhunko, waxaana ku dhahdaa "Waa ku jeclahay, waan ku jeclahay" dheh, oo ha caayin. "Waa ku jeclahay" dheh, oo ha caayin. Oo haddaa xanaaqdid, ogow inuu ilmahaaga binu aadan yahay. Ha ku xanaaqin ilmaha. Waa xanaaqi kartaa, binu aadan ayaa taa, waa xanaaqi kartaa, laakiin ku talagal ka hor, isla hadal oo nafsadaada cesho. Ogow wax aad iyo aad u nugul inuu ku hoos yaalo. Wax lagu xanaaqo oo la caayo oo la cadaabana inay ilmaha ahayn. In nala weydiin doonana la soco. Ilmaha waa nala weydiin doonaa, annaga dhan mas-uul ayaa nahay, waana nala weydiin doonaa ilmaha. Marka waxaan ku leeyahay ilmahaaga haddee waxaleeyaan iyo haddii kale, markay yaryihiin haddee waxaleeyaan xataa waa u yeeraysa, waxaa leedahay "Kaale hooye, kaale aabe." Ee dhegta ha ku dhufan oo ha caayin oo caanuhu daadiyey iyo saliidii uu daadiyey, lacagtuu lumiye ha kula qayltamin. Maxaa yeele calafba laguma lahayn. Waxaan calaf lagu lahaynna looma qayliyo ayay walaasha Ismaha ku leedahay. Marka waxaa ku leeyahay ilmahaaga u yeer, waxaa leedahay "Hooyo, wixii halaabay wuu halaabay. Aabbo, wixii halaabay wuu halaabay. Wixii qadarna ayaa dhacaayo, waxba maaha. Anigana waan ku jeclahay. Waxaas halaabay darteeda ama wixii aa halaysay darteeda ama wixii iskoolkii wax kaa noqday darteeda kuguma nacaayo. Maxaa yeele waxaa tahay hadiyad qaali ah, Ilaahay ayaana kaa siiyey, mas-uul ayaana kaa ahaa, waana ku koriyey, waana ku jeclahay, waxna kaama rabo." Oo maxaa yeelay maanta markaa dhehaysa ilmahaaga wax ma kaa rabo, maxaa yeelay ma aha inay ummadaha kale aada u isticmaalaan, laakiin annaga Soomaalida waxaa isticmaalnaa "Markaa weynaata guri ii gad, markaa weynaata kan ii samey, maxaa kuu dhalay?" Markuu xaleyskiisa bato, maxaa kuu dhalay? Ogow cunugaaga wax kasta uu haleeyaa asaga ka hor Ilaahay ayaa u qadaray. Cunugaaga waxa ku dhacay Ilaahay ayaa u qadaray. Binu aadan aad tahay adiga oo maskiine, waa dhici kartaa laqbi iyo wax kaa dhacay inaad sabab ugu noqoto, laakiin wax qadarnaa waay. Hana la xanuunsan, wax kastoo si noqda hala xanuunsan, hala ooyin. Meeshan waa adduunyo, meeshan waa adduunyo, qiimo badan ma laha, waa laga tagayaa. Waxaa ka qiimo badan niyadda san, qalbada fiican, nadiifka ah, iyo waxaa ka xanuun badan ilmahaaga qalbadooda oo isxiraa. Ogow cunugaaga qalbadiisa haduu iska kaa xiraa, haddaa banaanka dhurwaa u taagan yahay xataa weligiisa kuuma sheegayo, weligiisa kuuma sheegayo.
Cunugaaga waa inaad la qosashaa, la sheekaysataa, la hadashaa, dhahdaa: "Hooyo, adiga waa ku jeclahay, hadiyad ayaa tahay. Aabe, waa ku jeclahay, hadiyad ayaa tahay. Waxaa haysatay heeso, anaga wax waa haysanaa. Haddaa wax noogu dari karti, noogu dar." Hadduu yar yahayn, waxaa leedahay: "Waxaasaan kaa rabnaa markaa weynaatay, kan baro, kan sameey." Ha dhihin ilmahan hadiyad waaye. Mida kale, ilmahan waxay baran lahay wax qadaran waaye, wax qadaran waaye. Qofka binu aadanka wuxuu maraya wax qadaran waaye. Anaga waxaa nala daba dhiga adduunyo, waxaa nala daba dhiga adduunyo, waxaa nala daba dhiga tartan, tartan, tartan. Ilmahaaga waxaan ku leeyahay, walaashay, mar kaleeto waxaan ku leeyahay, ilmahaaga tartan qof kale hala gelinin. Waxaa hadda soo batay Soomaalida oo ilmaha tartan dadka la gelinayo, ilmahooda ayay ilmo kale tartan la gelinayo. Ha ku dhihin ilmahaaga hebel buu cunugiisa saanuu sameeyaa iyo hebel cunugiisa kanuu sameeyaa iyo kanuu yeelaa iyo kanuu yeelaa. Wax wanaagsan ma ah. Ilmaha tartan ha gelinina, ilmaha isku diraysiin oo waa isnacsiiseenba. Soomaaliyay, ilmaha ha isku dirina. Ilmaha walaalaha ah oo dariska ah oo Soomaalida ha isku dirina, ha isnacsiinina. Walaashaa dariska kule ah ama qof kale wuxuu ahaada kaa fogba, wuxuu rabaa aada, ilmihiisa hadduu u toosan yahay, maasha Allah ku dheh, maasha Allah, Allah ku ziyaadiya dheh. Adigana kuwaaga way hagaagsan yihiin, waxba kama haleysna, indhahaaga waaye. Sabar oo hore u soco oo caytinta iyo aflagaadada ka daa ilmaha oo tartan ha gelinin. Wax walba waxaa lagaa rabaa si miisaaman inaa u xisaabtantid. Maxaa yeelay, haddaad tartan geliso cunugaaga, maseeraa gelisay. Maseerkani waa waxyaabaha wadnaha uu xirmaa. Qof kastoo markuu wadnihiisa maseer galo, wadnaha wuu isxirayaa. Markuu isxirana, caafimaad daraa imaanayso, xanuunuu noqonayaa. Qofka wuxuu ku noqonaya jiro. Markuu qofka arka wuu naxaa, wuu xanaaqa, wuu maseera, wuu caroona, wuu yeelaa. Marka dambe waxbuu jajabinayaa. Noloshan adduunkan waxaa naloo keenay raaxo, inaan ku raaxaysano, ku cibaadaysano, ku danaysano oo laisku jeclaado. Marka haddana waxaa kaloo ku leeyahay, walaaley ama walaalo, ilmahaaga waxaa qalbadooda ku abuurtaa jacayl. Jacayl ku abuur ayaan ku leeyahay, jacayl fara badan ku abuur oo dadka ha u caayin oo dariska adoo xamanaysid oo maanta dhan haysatid yaa lagu arkin. Maxaa yeelay, waxaa lagu arki doonaa waalid xun. Waalid xunne wax looma sheegan karo. Ilmaha qaar waalidkooda markay arkaan inay xun yihiin, wax uma sheegtaan, way ka qarsadaan. Waxay isleeyihiin, saa haddaa ku dhahda saanuu dhahaya, iska daa. Marka waxaa sameysaa, dadka jacaylkooda inaad ka hadisho, wax wanaagsan ka sheegtid. Mee dadka la caynaayo, dadka la xasdaayo, dadka la xamanaayo, dadka la cadaayo, maanta dhan balaayada loo rajeynayo, dadka hanti ay heleen iyo waxay heleen laga sheekeynayo, waa iimaan la-aan. Ilmahane hadduu qalbadooda weli markay yaryihiin aada ugu dhacdo, qalbadiisa ayaa isxirto. Wuxuu isdhahaa, beri adna haddaa wax weysi saasaa lagu caynaya ayuu isleeyahay. Waana run. Qof kasto maanta bulshadeena xubadda dadaa wax yarsi markuu ka noqdaba waxay ku fikirayaan in la caynaayo, waxbarashadii ka halaabayso, waxaasi ka noqonayo. Wuxuu u haystaa in la caynaayo. Maxaa yeelay, markuu yaraa ayuu wuxuu arkay dad sidii asaga ku dhacdo kale la caynaayo. Marka dadka aa caynaysid, hooyo iyo aabo, ilmahaaga ayay gaarayaan. Dadka ilmaha ka halaabay aa caynaysid, ilmahaaga ayay gaarayaan. Ilmahaaga beri wuxuu isdhaha, adna hadee sidii hebel oo kale kugu dhacdo waa lagu caynaa. Wadnihiisaa isxiraa. Wadnihiis markuu isxirana, mugdiu galaya, depression uu ku dhacaya. Depressionkana dhibaato fara badan ayay leedahay, waa caafimaad daro, qofkii hoos u dhacaya. Waxa waaye, sheedaanaa joogo, banaankaasaa laga kaxaysan karaa ilmaha. Marka ha ku mashquulin dadka, Ilaahay daa oo nabadgeli. Waxaa kaloo ilmahaaga ku sameysaa, dhunko, waa ku jeclahay dheh, ii noolow dheh, waxna kaama raba dheh. Markuu weynaadana waxaa dhahdaa: "Anigu waa ku koriyey, Ilaahay ayuu kaa sababay, risiqana Ilaahana siiyey, waxba kaama rabo. Waxaa awoodidoo meeshaan ku dari karta adeeg ku jirtaa." Laakiin xujo inaa ilmihii looga dhigo, kan samee, kan samee, kan samee, kan samee, hadduu wax qaban waayana, kanuu qaban waayo, kanuu qaban waayo, kanuu qaban waayo, kanuu kii wax qabtayna la amaano, kii wax qabanina la caayo. Labadii ilmo walaalaha ahaayaa la isku diray. Dhag waa isku dhufatay, labadaas ilmo waa isku dhaceen walaalaha. Hebelaa kan sameeye, hebelaaya kan sameysa, hebelaa kan sameeye, hebelaaya kan sameysa. Gurigiyaaba dhibaato ka dhigtaba. Hooyo aabo, dadka ilmaha ay dhaleen isku diraayaanoo ka joojiya. Wuxuu qabtay wuu qabtay, hadduu qabtay wuu qabtay. Waxaa leedahay: "Hooyo, waa fiican tahay." Ma qarinaysid oo in la qariyo ma aha. Qof wuxuu qabtay in la qariyo, qof dartiisa loo qariyo ma aha. Laakiin waa haddana in aan maanta dhan qofkaas lala boodboodin. Maxaa yeele, waa daciif, waa binu aadan, waxbaa si ka noqon karaa asagane. Adiga ayaaba cuni kartid oo ileysan kartid ayay Ismaan ku leedahay. Ma raba inaa idinku dheereeyo. Qaybtii labaad, xalqadeenii labaad ee ahayd sida ilmaha qalbadooda lagu ilaaliya ayaa idinkugu soconaya ayay Ismaan idin leedahay. Halkaas kala sii socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.